Inaan u taaganahay xilka xubinta xildhibaanka aqalka sare ku matali doona deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo Nugaal dadka degaba. Waxaan ku dhawaaqay 28-dii Disembar 2020. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan ku jiray halgan dheer, campaign culus, qaabilaad bulshada, gaar ahaan dumarka iyo dhalinyarada. Kabacdi falcelintii aan dadka ka helay waxay ii muujisay ayna i tusisay in aan ahay qofkii ku habboon oo ayaga matali karay. Ma ahayn aniga waxaan iska keenay, aniga aan samaystay, waa wixii dadku ay ii muujiyeen, sidii ay igu falceliyeen, sidii ay iigu dhiirigeliyeen. Runtiina way ku farxeen, aad bay ii soo dhaweeyeen. Weliba waxay ii sheegeen inay garab taagan yihiin oo aanan ka harin marna aanan ka naaqusin hawshan aan qabanayo. Challengeyo badan oo dhowr ah oo aan dhalinyarada iyo haweenkaba gooni u ah oo i qabsaday waa jiraan. Waxaana qayb ka qaatay inay challengeyada aan ka gudubno dhalinyaradii reer Puntland oo ay garab taagneyd. Insha Allahu tacaala, aniguna haddaan xilkan ku guuleysto, waxaan ballan qaadayaa dhalinyarada iyo haweenku baahiyaha gaarka ah ay qabaan iyo caqabadaha gaarka ee ku geedaaman ayaga in aan wax ka qaban doono insha Allahu tacaala. Haddii aanan ku guuleysanna, sidoo kaleeto waxaan ballan qaadayaa sidii horey aan ugu dhaqdhaqaaqi jiray arrimahooda, advocacyga ugu sameyn jiray, awareka u gelin jiray oo awarenesska u siin jiray, inaan u siin doono kana sii badin doono oo laba jibaar sii saari doono shaqada sidii aan u hayn jiray markii horeba. Wallaahi dareenkaygu ma aha midaan erayo ku cabiri karo. Ma ahan dareen aan picture ka bixin karo kusoo koobi kara halkan. Waa mid gudaha aniga iigu jira, waana mid Ilaahay subxaana watacaala ila ogyahay oo ku salaysan inaan wax ka qaban doono dhammaan dadkii milicda ii taagnaa, dabaysha ii taagnaa, ii soo dhaweynayey, sacabka ii garaacayey, ku faraxsanaa inaan ayaga matalo, iina ogolaaday oo iigu sheegay goobtii ay igu soo dhaweynayeen inaan matali karayo mar labaad, aan u tartamo, aan hawsheeda hore u sii socdo. Marka dareenkaygu maaha dareen aan erey iyo kelmad midna aan kusoo koobi karo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax ka qabad ugu muujiyo, falcelintii ku habbooneydna ka siiyo dadaalkii tirada badnaa ay ugu bixiyeen inay meesha ay soo istaagaan. Dareenka iyo rajada aan qabo labadaba waa wax aad u sarreeya. Mar walba waxaan ku kalsoonaa Ilaahay subxaana watacaala siduu u qadaro. Mar walba xilku waa ilhaamo, qofkii Ilaahay u kaso baana ku guuleysan kara, waana wax lagu ammaanaystay qofka oo la rabo mar walba inuu ka jawaabo, dee aakhirana sugaysa, adduunkana sugaysa. Aniga rajada aan qabo waa 99%. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in Ilaahay ii fududeeyo waxa qalbigayga ku jira, uuna ii fududeeyo haddaan ku guuleysto xilkan waxa qalbigayga ku jira inaan kasii miro dhaliyo, si runa ugaga jawaabo insha Allahu tacaala.